Maxaad kala socotaa heshiisyada 100 sano ka hor la galay ee saameynta ku leh horumarka dalka Turkiga? 100 sano ka hor, xilli ay imbaraadooriyadii Cusmaaniyiintu sii burburaysay, ayaa wakiilo ka socday Suldaan Maxamedkii shanaad ay xulafadii dagaalka koowaad ee adduunka ku guulaysatay u saxeexeen heshiis loogu magac daray Axdigii Sefras. Laakiin muddo kadib waxaa heshiiskaas hore buriyey Axdigii Lowsana. Warbixintan waxaynu si kooban ugu eegi doonaa faahfaahinta axdiyadaas iyo inay saameyn ku leeyihiin horumarka dalka Turkiga. Muddo hadda laga joogo 100 sano ayaa sanadkii 1920-kii ay wakiilo ka socday Suldaan Maxamedkii shanaad oo markaas hogaaminayay dowladii Cusmaaniyiinta ee sii burburaysay waxay heshiis la saxeexdeen quwadihii xulafada ee guulaystay dagaalkii koowaad ee adduunka, kuwaas oo ay hormuud u ahaayeen Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jabaan. Heshiiskaas oo lagu tilmaamay heshiiskii jabku, waxa ay dowladii Cusmaaniyiinta oo ka mid ahayd isbahaysigii Jarmalka horkacayay ee laga adkaaday ku qasabtay qodobo quursi ahaa oo ay kaga baxaysay dhammaan gobolladii ay ka talinaysay ee ka baxsanaa dhulka hadda Jamhuuriyadda Turkigu ka dhisan tahay. Islamarkaana waxa ay abuuraysay khatar ah in dadka Turkiga qudhoodu aanay kusii noolaan dhulka dowladda Turkigu ay ka dhisan tahay wakhtigan. Arrintan oo ay aada uga cadhoodeen wadaniyiintii Turkida ayaa horseeday dagaalkii xornimodoonka ahaa ee Turkiga oo uu calanka u siday Mustafa Kamaal Ataturk, kaasoo markii uu talada qabtay jinsiyadda muwaadinimo ka qaaday dhammaan dadkii saxeexay heshiiska Sayfar, islamarkaana ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xukuumadda Suldaan Maxamed taageersanayd ee xarunteedu ahayd Istanbul. Waxaa kale oo ay xoogagan gobonimo doonka ahaa dagaal kala hortageen Griiga, Armeniyiinta, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo ay ugu dambeyntii markii ay guulo waaweyn soo hooyeen dhammaantood ku qasbeen in wadahadal la isugu yimaado lana saxeexay heshiiskii taariikhiga noqday ee Axdigii Lowasana, kaas oo sababay in Turkiga loo aqoonsado jamhuuriyad leh kana talisa dhulka ay hadda ka dhisan tahay. Haddaba sidee uu heshiiskani ku bilowday? Dowladii Cusmaaniyiinta ee markaas taag darraysay oo lagu naanaysi jiray ninka buka ee Yurub ayaa ka qayb gashay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxaanay ku bilowday laba doonyaha dagaalka ah oo ay dowladda Cusmaaniyiintu markaas un iibsatay, gacantana ay weli ku hayeen howlwadeenadii Jarmalka. 29-kii Oktoobar 1914-kii ayaa ay labadan doonyood weerar aan la filayn ku qaadeen dekado uu Ruushku deganaa. Ruushka iyo dowladihii xulafada ee uu ka mid ahaa oo weerarkaas ka jawaabaya ayaa 5-tii Noofembar 1914-kii ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Cusmaaniyiinta, waxaana halkaas ka bilowday dagaal muddo 4 sano ah socday oo ugu dambeyntii ay dowladda Cusmaaniyiintu 30-kii Oktoobar 1918-kii saxeexday xabajoojintii Mondros. Qodobka toddobaad ee heshiiskani waxa uu dhigayay in dowladaha guulaystay haddii ay khatar dareemaan ay awood u leeyihiin inay qabsadaan gobolka ay doonaan ee ka mid ah dhulka ay ka talinaysay dowladda Cusmaaniyiintu. Sidii ayaanay u dhacday oo dhowr maalmood kadib saxeexii heshiiskan ayaa uu Ingiriisku qabsaday marinbiyoodyada Turkiga iyo magaalooyin badan. Faransiiska ayaa isaguna qabsaday rugo iyo dhabooyin tareen iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah, halka Talyaanigu aanu isaguna ka qaadin dhulka laga qabsanayay dowladda Cusmaaniyiinta, magaalooyin kala duwanna uu ciidamadiisa geeyey. Armeniyiinta ayaa iyaguna qaab jabhada ah ku qabsaday deegaano ka mid ah bariga gobolka Anadol iyo deegaano kale oo qaarkood uu Faransiisku haystay. Ciidamada Griiga oo ay ilaalinayeen doonyaha dagaalka ee xulafada guulaysatay ayaa iyaguna qabsaday jasiirado badan oo dhaca badweynta Aegean iyo badda Mediterranean-ka. Waxa kale oo uu gudaha u galay dhul aad u ballaaran oo gobolka Anadol ah, isaga oo qabsaday magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Manisa, Boorsa iyo Eski. Nasiib wanaag, soo gelitaanka Gariigu waxa uu ku beegmay maalmo yar uun ka hor markii uu Mustafa Kamaal Ataturk soo gaadhay degmada Samsun ee xeebta badda Madow oo waqooyiga Anadol ah, waxaanu 19-kii Mey 1919-kii ku bilaabay dagaalkii gobonimo doonka ahaa oo socday ilaa 24-kii Julaay 1923-dii. Ataturk waxa uu ka tirsanaan jiray ciidamada dowladda Cusmaaniyiinta ee markan la jebiyey, badankoodina taliskoodii gacanta u galay wakiiladii xulafada ee Faransiiska, Ruushka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jabaan iyo Maraykanka. Mustafa Kamaal Ataturk waxa uu isku dabaritay ciidamadii xoreynta oo dagaal nafhuur ah la galay Griiga, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo dowladii Cusmaaniyiinta oo weli magac ahaan uga sii jirtay magaalada Istanbul ee caasimadda u ahayd. Inkastoo aanay dowladda Cusmaaniyiintu wax tallaabo ah ka qaadin weerarada iyo dhulboobka ay dhulkii Cusmaaniyiinta ku hayeen dalalkan xulafadu, haddana waxa ay weli rajaynaysay inay hesho jid ay ku dabcin karto shuruudaha Axdigii Mondros oo aada ugu adkaa, ilaa ugu dambeyntii la gaadhay heshiiskii Sayfar ee 10-kii Agosto 1920-kii, inkastoo aan isagana la fulin. Maxaynu kala soconnaa heshiiska Sayfar ee jilbaha u dhigay dowladdii Cusmaaniyiinta?
Dhammaan dowladihii lagu jebiyey dagaalkii koowaad ee adduunka oo Cusmaaniyiintu ka mid yihiin waxay quwadihii guulaystay ka saxeexeen heshiiskii jabka ee Sevres, oo ay dalalkan iyagu qodobadiisa oo dhan soo dejisteen. Axdigaas oo ka koobnaa 433 qodob oo mid kasta midka ka horreeya kasii arxan daran yahay, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kafantii u dambeysay ee lagu duubay dowladdii Cusmaaniyiinta. Qodobada axdigaas waxaa ka mid ahaa: 1, in gobolka Taraaqiya iyo galbeedka gobolka Anadol la siiyo dowladda Greega, islamarkaana jasiiradaha Turkiga ee dhaca badda Aegean la siiyo Greega iyo Talyaaniga. 2, in Cusmaaniyiintu ay aqoonsadaan dowladda Armeniya, islamarkaana ay siiyaan bariga gobolka Anadol. 3, in gobolka Kurdida ee Kurdistaan la siiyo madax bannaani, lana ogolaaday in magaalada Mowsil ee dalka Ciraaq ay raacdo dowladooda. Sida la ogyahay, Kurdistaan waa dhul ballaaran oo gala dalalka Turkiga, Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan. Waxa aanay qowmiyaddaasi muddo dheer raadinaysay in dhulkooda uu si gaar ah isu raaco kana dhistaan dowlad ay iyagu leeyihiin. 4, in dowladda Cusmaaniyiintu ay Suuriya, Ciraaq iyo Falastiin oo horey uga tirsanaa dhulkeeda ay u aqoonsato gobollo hoostaga maamulka dalalka guulaystay. 5, in ay aqoonsato in ay ka madax bannaan tahay jasiirad lamoodka Carbeed oo ah gobolka ay hadda ka dhisan yihiin dalalka Sacuudiga, Yemen, Saldanadda Cumaan, Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Urdun iyo Ciraaq, gobolkaas oo hore uga mid ahaa dhulka ay ka taliso dowladda Cusmaaniyiintu. 6, in ururkii loo yaqaanay League of Nations oo Qaramada Midoobay horteed dhisnaa uu maamulo marinbiyoodyada muhiimka ah ee Bosphorus iyo Dardanelles oo dhulka dalka Turkiga u qaybiya Yurub iyo Aasiya. 7, in Istanbul ay ahaato caasimadda Cusmaaniyiinta, laakiin haddii aanay Cusmaaniyiintu u hoggaansamin shuruudaha heshiiskan, in xulafadu ay kala wareegi doonto magaaladaas. Heshiiskan waxay dadka Turkigu kala hor yimaadeen diidmo aad u adag. Sidaa awgeed waxay taageero kal iyo laab ah siiyeen halgankii xoreynta iyo dhaqdhaqaaqii isbedel doonka ahaa ee uu hogaaminayay Mustafa Kamal Ataturk. Ataturk dagaaladaas guulo aad u waaweyn ayaa uu ka soo hooyey, waxaana u suurta gashay inuu meelo badan kaga gacan sarreeya xulafadii. Sidoo kale waxa uu ka gacan sarreeyey ciidamadii Armeniyiinta ee dhulka Turkiga hadiyadda loo siiyey kadib markii ay isdhiibeen ciidamada Armeniyiinta oo ay ciidamada Turkigu muddo dheer go'doomin ku hayeen. Islamarkaana Armeniyiintu waxay ogolaadeen inay heshiis nabadeed la saxeexdaan xoogagii xoreynta ee Ataturk. Sida uu dhigayay heshiis ay kala saxeexdeen Armeniyiinta iyo xoogagii xoreynta Turkiga, waxaa dadkii Armeniyiinta ah laga daadgurayay dhulka Turkiga, islamarkaasna waxa ay labada dhinac kala saxeexdeen xuduud ay isla ogol yihiin oo mid kastaa kan kale oo aqoonsaday dowlad. Waxaa kale oo ciidamo Cusmaaniyiintii u badnaa oo qayb ka ahaa xoogaga xoreyntu ka adkaadeen ciidamadii Faransiiska iyo Armeniyiinta, oo dagaal 3 toddobaad socday kadib uu Faransiisku ka baxay dhulkii uu haystay oo dhan. Magaalada Cantaab ee koonfurta bari oo keliya waxaa ku dhintay dad ka badan 6000 oo u badnaa dadkii shacabka ahaa ee wax iska caabinta kala horyimi gumaystihii Faransiiska, waxaana magaalada markii dambe loo bixiyey Khaasi Cantaab, iyadoo lagu maamuusayo wax iska caabintii shacbiga ahayd. Waxaa kaloo ay Turkidu jebiyeen ciidamadii Gariiga oo ugu dambeyntii ku qasbanaaday inay 30-kii Agosto bannaanka uga baxaan gebi ahaanba dhulkii Cusmaaniyiintu ka talin jirtay ee gobolka Anadol. 23-kii Abriil 1920-kii ayaa Mustafa Kamaal Ataturk aasaasay golo wadaniya oo ballaadhan, waxaanu xarun uga dhigay magaalada Ankara ee ilaa maanta caasimada oo ah dalka Turkiga. Golahan oo kusoo daray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa bilowgii u shaqaynayay qaab xukuumad barbar socota khaliifada Cusmaaniyiinta ee weli Istanbul kasii talinaysay. Sanadkii 1922-dii ayaa Mustafa Kamaal Ataturk ku dhawaaqay inuu xilka ka xayuubiyey Suldaan Maxamedkii lixaad ee hogaaminayay dowladii Cusmaaniyiinta ee taagdaraysay. Waxaanu laalay nidaamkii saldanada ee dalka ka shaqaynayay, isaga oo ku bedelay nidaam jamhuuri ah oo uu baarlamaankiisa koowaad yahay goloweynihii fadhigiisu Ankara ahaa ee uu hore u dhisay. Waxaanu taageero aad u ballaaran ka helay muwaadiniintii Turkiga oo uu noqday haliyey soo celiyey rajadii jiritaankooda oo meel adag gashay. Ataturk waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda cusub ee Turkida. Waxaanu sii waday cadaadiskii uu xabadda iyo wadahadalka isbarbar waday ee uu dowladihii xulafada ahaa ku qasbay inay ogolaadaan wadaxaajo dib loogu eegayay heshiiskii gumaynta ahaa, taasoo ugu dambeyntii ay ka yeeleen. Guulaha mucjisada ah ee uu Ataturk sida isdabajoogga ah uga gaadhay dagaalka xorriyadda ayaa u suurtageliyey in ugu dambeyntii magaalada Lausanne ee dalka Switzerland ay labada dhinac 24-kii Juulaay 1923-dii ku kala saxeexdaan heshiiskii Lausanne oo tirtirayay heshiiskii ka horreeyay ee jabka. Isla heshiiskaas waxaa si rasmi ah loogu soo afjaray jiritaankii dowladdii Cusmaaniyiinta, waxaana dalka Turkiga loogu aqoonsaday jamhuuriyad dunida aqoonsi ka haysata. Heshiiska cusub waxa uu ka koobnaa 143 qodob. Waxaa kale oo ku lamaanay heshiisyo, dukumenti kaabis ah iyo warmurtiyad ay labada dhinac gaadheen. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska Lausanne ku jiray waxaa ka mid ahaa: 1, xuduudaha, in la ogolaaday xuduudka ay hore u kala saxeexdeen Turkida iyo Faransiiskii laga saaray dhulka Turkida, kaasoo caddeynaya xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya.
Oo marka loo aqoonsaday dalka madax bannaan Turkiga. Waxaa kaloo uu qodobkani dhigayay in Turkigu uu weli sii lahaanayo magaalooyinka Suuriya dhul ahaan raacsanaa oo ay ka mid yihiin Awrfa, Adna, Khaasi Cantaab, Kalaas iyo Marcaash. Isla qodobkan waxa uu dhigayay in heshiis kama dambays ah laga gaadhay xuduudka qaybinaya Ciraaq iyo Turkiga, iyo in xuduudka Gariiga iyo Turkiga isna lagu heshiiyey inuu si kumeel gaar ah u ahaado halkii ay ciidamada labada dhinac kala joogeen markii ay xabajoojintu dhacday. Waxaa kaloo Gariiga lagu qasbay inuu bixiyo magdhowga khasaarihii uu geystay intuu weerarka ku ahaa deegaano ka mid ah galbeedka gobolka Anatol. Sidoo kale waxaa Turkiga loo ogolaaday lahaanshiyaha magaalada Istanbul oo qarnigii 15aad ay Cusmaaniyiintu ka qabsadeen Gariiga, iyo galbeedka gobolka Taraaqiya ee hore uu heshiiskii Sefras uga qaaday dowladda Cusmaaniyiinta. Qodobka labaad, waxaa maamul madax bannaan loo aqoonsaday labada jasiiradood ee Goja iyo Bosja, iyo in Turkigu uu Talyaaniga ku wareejiyey jasiiradda Eje. Sidoo kalena Talyaanigu hubka ka dhigo jasiiradaha u dhow xuduudka Turkiga, islamarkaana ka baxo jasiiradda Qubrus. Qodobka Turkigu ma uu fulin markii dambe. Saddex, waxaa laga heshiiyey xuduudka Turkiga ee dhinaca dalka Iiraan oo isaga laga dhigay midkii hore ay labada dhinac u kala saxeexdeen xilligii Cusmaaniyiinta. Afar, waxaa la laalay dhammaan fadilnaantii iyo tanaasulkii gaarka ahaa ee hore loo siinayay shisheeyihii Turkiga qabsaday xilligii jabka. Shan, dadyowga laga tirada badan yahay ee Turkiga ayaa loo aqoonsaday inay yihiin aqaliyado diineed oo muwaadiniin ah. Waxaa kaloo lagu qasbay in dhammaan aqaliyadaha loo aqoonsado muwaadiniin aanay kala fadilnayn dadyowga kale ee dalka ay wada leeyihiin. Lix, dowladaha xulafadu waxa ay ka noqdeen qodob ku jiray heshiiskii hore oo dhigayay in dowladda Cusmaaniyiintu ay bixiso magdhowga khasaarihii ka soo gaadhay dagaalkii koowaad ee adduunka. Toddoba, waxaa la bedelay heshiiskii hore ee la xidhiidhay marinbiyoodyada Turkiga, waxaana la ogolaaday in dalka Turkiga uu leeyahay dhammaan marinbiyoodyada dhulkiisa dhex mara. Sideed, baadarigii ugu sarreeyey madhabta Orthodoxka ee diinta Kiristanka ayaa uu fadhigiisa oo ahaanaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, maadaama ay magaaladan ahayd xaruntii madhabta Muslimiintuna ay xoog ku qabsadeen, laakiin waxaa shardi ah inaanu gelin howlaha siyaasadda. Qodobka ugu xasaasisan ee heshiiskaas ku jiray, warbixinteenana sida tooska ah u saameynaya, waxa uu ahaa qodobka sagaalaad. Waxay labada dhinac ku heshiiyeen in maraakiibta dalalka shisheeyuhu ay ka gudbi karaan marinbiyoodyada Turkiga, iyadoo ay mamnuuc tahay in labada qar ee marinbiyoodyadan lagu arko hub ama ciidamo Turki ah. Waxaana la aasaasay guddi caalami ah oo ilaalisa marinbiyoodyadan, guddidaas oo uu maamulayay Ururkii Iskaashiga Adduunka oo ahaa ururkii markii dambe baaba'ay ee halkiisa ay gashay Qaramada Midoobay. Sidaas ayay marinbiyoodyadani ku noqdeen dhul uu Turkigu leeyahay, laakiin aanu dhaqdhaqaaqiisa sida dhulkiisa kale awood iyo talo ugu lahayn. Sida ay qortay majalada Foreign Policy, heshiiska Lowsiana waxaa muddadiisa ahayd 100 sano oo ka bilowday markii la saxeexay, waxaanay ku eegyihiin sanadka 2023-ka. Majaladu waxa ay sheegtay inay jiraan qodobo sir ahaa oo ay saxeexeen diblomaasiyiin Turki iyo Ingiriis isugu jiray oo ku dhowaad hal qarni ka hor isugu yimid dalka Switzerland. 100-kaas sano kadib, Turkigu waxa uu si buuxda u yeelan doonaa awoodda maamul ee marinbiyoodyadiisa. Sidoo kale waxaa xakamaha laga furi doonaa howlihiisa uu shidaalka kaga baadhaya marinbiyoodyadiisa oo uu heshiiskaas hore xadidayey. Marjaan Tube.